Magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug waxaa laga soo warinayaa xiisad culus, iyadoo sidoo kaleeto galabta hub ay leedahay dowladda federaalk Soomaaliya halkaasi lagu dhacay. Maamul goboleedka Puntland si kulul ayay u cambaariyeen tallaabooyinka ay dowladda federaalk Soomaaliya ay halkaasi ay ka wado. Haddaba yay yihiin maleeshiyaadka hubeysan ee hubka ku dhacay gudaha magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug? Dowladda federaalk ee Soomaaliya maxay kala socotaa hubkan la dhacay? Muxuuse yahay qorshaha iyo sidoo kaleeto go'aanada ay qaadi doonaan maamul goboleedka Galmudug, maadaama koonfurta magaaladaasi lagu dhacay hubkani? Waxaynu dala wadaagi doonaa macluumaadka iyo wararkii ugu dambeeyey oo aynu soo koobnay iyo xilligan waxyaabaha ka jira magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Marka hore soo dhawaada saaxiibayaal, taariikhdu waxay ku beegan tahay 4ta bisha 8aad ee Agosto, sanadkuna waa 2026. Magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug hub ay leedahay dowladda federaalk Soomaaliya islamarkaana laga dejiyey ayaa maleeshiyaad hubeysan oo kasoo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, sidoo kalena dega koonfurta magaalada Gaalkacyo, ayaa hubkani jidgooyooyin u dhigay. Ciidamadii hubkan siday iyo sidoo kaleeto maleeshiyaad hubeysan oo iyaga wadada u galay ayaa israsaasiyey, waxaana halkaasi ka dhashay khasaaro u badan hanti, taasoo markaasi la xiriirta dagaalkii koobnaa ee halkaasi ka dhacay. Inta la xaqiijiyey waxaa ku dhaawacantay laba qof, waxaana sidoo kaleeto qeybo ka mid ah hubkii gaadiidkan saarnaa lasoo warinayaa in la dhacay. Xogta iyo macluumaadka aynu helayno waxay sidoo kaleeto intaasi ku darayaan in odayaal dhaqan ay ku baxeen arrintan, islamarkaana ay doonayeen in wadahadallo iyo sidoo kaleeto waan waan arrintan laga bilaabo, sidoo kalena laga galo. Laakiin taasi intaynan dhicin ka hor ayaana sidoo kaleeto waxaa la tilmaamay in ay dhinaca kale markaasi ay rasaasi ka dhex bilaabatay labadii ciidan ee isku hor fadhiyey gudaha magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug. Arrintan waxaynu kala qaadi doonaa laba arrin. Midda koowaad ayaana sidoo kaleeto waxay tahay hubkani maxaa ka jira in loo waday dhinaca maamul goboleedka Puntland oo la doonaya in Puntland markaasi lagu qalqalgeliyo iyo sidoo kaleeto in lagula dagaalamo maamulkaasi, xilli ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya ay iyagu ay markaasi ku sugan yihiin waqooyiga magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug. Wararku waxay sidoo kaleeto ay tilmaamayaan in hubkani markaasi la doonayo in loo gudbiyo waqooyiga magaalada Gaalkacyo, sidoo kalena Puntland kama aysan warhelin hubkani. Waxaana sidoo kaleeto la sheegay in gaadiid caadi ah oo hubkani uu markaasi u saarnaa, laakiin maleeshiyaad hubeysan oo kasoo jeeda koonfurta magaalada Gaalkacyo ayaana sidoo kaleeto hubkan jidgooyooyin u dhigay. Waa la isfahmi waayey, waxaana sidoo kaleeto halkaasi ka bilaabatay rasaas. Ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Galmudug ayaana sidoo kaleeto waxaa la tilmaamay in hubkani markaasi ay galbinayeen. Waxaa la shaaciyey in hubkani loo waday dhinaca magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan waqooyigeeda ayaana sidoo kaleeto hubkani markaasi loo waday xerada lagu magacaabo Istanbul oo ku taalo waqooyiga magaalada Gaalkacyo, sidoo kalena ay degan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto ciidamada kale ee BSF iyagana hoostaga dowladda dhexe ee Soomaaliya. Arrintani hadalhayn xoogan ayayna sidoo kaleeto abuurtay. Muuqaalo ayaa baraha bulshada lasoo geliyey, hadalhayn xooganna waa ay sidoo kaleeto waa ay dhalatay. Waxaana sidoo kaleeto dowladda federaalk ee Soomaaliya lagu eedeeyey in iyadu ay markaas hubkani ay u waday dhinaca maamul goboleedka Puntland. Laakiin waxaa la isweydiinayaa goob markaasi laga taageersan dowladda federaalk ee Soomaaliya, sidee ayay macquul ay ku noqotay in hubkani lagu dhaco islamarkaana lagu taagtaago amaba qalqal lagu furo dowladdii dhammeyd oo markaasi ka talinaysay deegaanadaasi, islamarkaana maleeshiyaad hubeysan sidee ayay ugu dhiiradeen? Waa su-aalaha inta badan markaasi la isweydiinayo. Maamul goboleedka Puntland ayaa iyagu waxay soo saareen mid ka mid ah war-saxaafadeedyadii ugu kululaa, waxaana ay si toosa u shaaciyeen in ay aada uga xun yihiin in dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha wakhtigiisuu dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud, inuu qalqalgelinayo amniga iyo sidoo kaleeto xasiloonida deegaanadaasi, iyagoona sidoo kale intaas ku daray in aysan marnaba aqbali karin tallaabooyinka qaldan oo ay qaadayso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxay sidoo kaleeto Puntland ay intaas ay ku dartay in tallaabo culus iyo go'aano waaweyn ay soo saari doonto, islamarkaana dowladda dhexe ee Soomaaliya ay si adag markaasi ay ula dagaalami doonto. Nuqul ka mid ah war-saxaafadeedka ay soo saartay maamul goboleedka Puntland ayaana sidoo kaleetana soo gaaray, kaasoo ay si adag ay kaga hadlaysay xaaladda hubkan iyo sidoo kaleeto qalqalgelinta ay abuureysa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda Puntland waxay cambaareyneysaa.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ee waqtigeedu uu dhammaaday oo ciidan iyo hub kusoo daabulayso deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Maanta 4ta Agosto 2026 ayay dowladda federaalka Soomaaliya hub kale ay kasoo dejisay magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan dhinaca Galmudug, si ay uga soo gudbiso dhinaca Puntland, balse ay markaasi ay ka hortageen hay-adaha amniga iyo sidoo kale shacabka dowlad goboleedka Galmudug, taasi oo keentay iskahorimaadyo markaasi hubeysan, sidoo kalena khasaare ka dhashay. Dowladda Puntland waxay ku bogaadinaysaa dowlad goboleedka Galmudug ciidankeeda iyo shacabkeeda inay markaasi ay ka hortageen amni darada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka wado gobolka Mudug, iyo sidoo kaleeto in lasoo dhexmariyo hub iyo ciidan markaasi lagu waxyeeleynayo nabadgelyada deegaanada maamul goboleedka Puntland. Puntland iyo sidoo kaleeto Galmudug waxaa ka dhexeeyo daris wanaag, wada shaqeyn dhinaca nolosha bulshada iyo sidoo kaleeto wada shaqeyn maamul oo soo jireyna ilaalinta amniga iyo xasiloonida guud ee deegaanada labada maamul. Mas-uuliyad ayaana sidoo kale ka saaran labada dhinac, waxaana sidoo kaleeto tani ay tahay midda keliya oo lagu bogaadinayo, ayaana sidoo kaleeto lagu yiri dowlad goboleedka Galmudug. Dowladda Puntland waxay ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka la socodsiinaysaa in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi colaad uu ka hurinayo gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, oo ay si nabad ah markaasi ku wada degan yihiin dadka iyo dowladaha markaasi walaalaha ah ee Puntland iyo sidoo kale Galmudug. Sidaas darteed wixii amni darro markaasi ka dhashaay falkaasi waxaa mas-uuliyadeeda qaadayo madaxweynaha waqtigiisa uu dhammaaday. Ugu dambeyntii, dowladda Puntland waxay ku baaqaysaa shacabka iyo in ay markaasi ka digtoonaadaan faragelinta amni ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wado deegaanada Puntland, ayna sidoo kale meel ugu soo wada jeestaan wax kastoo markaasi dhaawici kara dowladnimada, amniga iyo sidoo kale xasiloonida maamul goboleedka Puntland, ayaana lagu yiri war-saxaafadeedkan ee markaasi goordhow ay soo saareen maamul goboleedka Puntland. Waxa ay sidoo kaleeto arrintani ay ka dhigan tahay in tallaabooyin waaweyn iyo sidoo kaleeto go'aano culus ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qaadanayso, in ay tani ay markaasi ay ka dhigan tahay go'aano waaweyn oo la xiriira in dowladdii dhexe ee Soomaaliya lagu eedeynayo in ay markaasi ay sameyneyso hub in ay ku daabusho deegaanada maamul goboleedka Puntland. Puntland ayaana sidoo kaleeto waxaa la tilmaamay in waqti xaadirkan markaasi isku diyaarinayso in ay ciidamo dheeraad ah ay geyso gobolka Mudug, sidoo kalena waqooyiga magaalada Gaalkacyo, ayuuna qorshaha ugu weyn uu yahay in ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sameyso go'aano markaasi la xiriira in dowladduna iyadana markaasi lagu eedeynayo in ay hub culus iyo sidoo kale mid fududba ay u direyso dhinaca iyo deegaanada maamul goboleedka Puntland. Puntland ayaana sidoo kaleeto durbaba waxay arrinteeda ay u muuqataa in ay isku diyaarinayso in ay ka hortagto wax kasta uu keeni karo dhaqdhaqaaq iyo sidoo kaleeto amni darro iyo xasilooni darro siyaasadeed oo ka dhacdo deegaanada maamul goboleedka Puntland. Haddaba waxyaabaha kasoo kordho wararkeena dambe ayaan si gaar ah idinkugu soo gudbin doonaa.